Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiskeeda magaalada Badhan ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiisay mid ka mid a macaamiisheeda, waxaana abaalmarintani ay tahay midda lagu helo barnaamijka Hadal oo Hel. Warbixintani waxaa mar kale magaalada Badhan nooga soo diray waryahayga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Xalfaday ku guddoonsiinayeen shirkadda Somtel macmiil ku guulaystay adeega Hadal oo Hel, waxaana uu mutaystay macmiilkani agab guri oo dhammaystiran. Xalfadda oo ay goob joog ahaayeen madaxa xafiiska Somtel ee degmada Badhan, Jaamac Faarax Ismaaciil, oday dhaqameedyo, dhallinyaro, haween, guddoomisada waxbarashada gobolka Badhan. Waxaa ugu horreynba ka hadlay xafadda madaxa xafiiska Somtel ee degmada Badhan, Jaamac Faarax Ismaaciil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeega Hadal oo Hel. Sidoo kalena waxa uu wax ka taabtay adeegyada ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay ku raaligeliso macaamiisheeda.
Abaalmarintaas oo isugu duwan, abaalmarino kala duwan isugu jirta, waxaa ka mid ah lacag kaasha, waxaa ka mid ah gawaari, waxaa ka mid ah agab guri ama qalab guri oo dhammaystiran. Abaalmarintaasu muddo 2 bilooda bay soo socotay ka badan. Horey waxaa ugu guuleystay macmiil ka mid ah macaamiisha Baran agab lacag 1 milyan oo shilin Somaliland oo $150 u dhiganta. Macmiilkii labaad oo ku guuleystay agab guri ayaan galabta waxaan rabnaa ka Somtel ahaan in halka ku guddoonsiino hadiyadii uu abaalmarinta u helay isticmaalka adeega Somtel, hadiyadaas oo ah agab guri oo dhammaystiran.
Geesti kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a macaamiisha Somtel ee kasoo qayb galay xalfadda, iyagoona caddeeyay in shirkadda Somtel ay kaga duwan tahay shirkadaha kale adeegyada faa'iidada leh ay siiyaan macaamiishooda. Waxayna sidoo kale hoosta ka xaqiiqeen in shirkadda Somtel ay ku soo kordhisay mandaqada waxyaabo badan oo faa'iido iyo horumarba u leh dadka iyo deegaankaba.
Barnaamijkan hadda aan ku fadhino oo runtii barnaamij aada u qiimo badan ah, waxaan ugaga mahadnaqaynaa shirkadda Somtel. Barnaamijkan aad hadal magaca loo bixiyey iyo macnaha uu tilmaamayo iyo weliba sida uu u habboon yahay, yacni waxa ku guda jira Hadal oo Hel. Waa hadlaysaa, waxaan arki jiray hadal lagu daaro ama maxaan ku rahday qofku uu ku xabeebsado, laakiin hadalkan waxaa lagu faa'iidaad ka helaysaa.
Barnaamijkii ahaa ama Hadal oo Hel aad baan u hambalyeynaa Sayid, waxaan kaloo hambalyeynaynaa shirkadda Somtel oo iyadoo barnaamijkan hirgelisay, aad baan u hambalyeynayna.
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka kan ah Hadal oo Hel oo ay shirkadda Somtel ay kaga duwan tahay shirkadaha kale oo soo jeedinaynaa gabadha kolley gabdhaha halka fadhiya ka mid ah oo iyaduna ku guulaysatay agabkan oo aan malaynayo inuu lacag badan uu ku kacaayo.
Laakiin odaygaa Dahabshiil oo hantida, ninkaa hantida leh, ummad badan buu caawinay oo muslim dadka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu hambalyeynay. Dee hala qaato lambarada, hala qaato haddaynu nahay reer Baranood, taasaa wax laga soo gaaray.
Gebagabadii xafladana waxaa maamulka xafiisku si rasmiya u guddoonsiiyey macmiilka ku guulaystay adeega Hadal oo Hel.
Qaabiyada aad u isticmaashay isla markaana nasiibkaaga kugu soo baxay, qaab noocee waad oran kartaa?
Aad baan ugu hadli jiray nasiibkayga maantii 50 waan ku shooli jiray, ma dabadaha waan kula hadli jiray, ii dahab baan isticmaali jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku mahad celinayay iyaguna inay sidaa kasii badiyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa shirkadoodina waa shirkad aan shirkadaha la mid ahayn, Ilaahay inuu is yeesho.
Maaha markii ugu horreysay uu ku guulaysto macmiil ku sugan magaalada Badhan adeega Hadal oo Hel. Cadcaskeele, Somali Channel, Badhan.